Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa xaflad sagootina u sameysay 8 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka labaad ee mastarka oo ay ka diyaariyeen shareecada Islaamka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay jaamacadaha Bariga Afrika, Al-Najaax, Jaamacadda Beder iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay Somaliland. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Nugaal ayaa ku dheeraaday heerka ay gaadhay jaamacaddu, wuxuuna sheegay in wax lagu faano ay tahay in jaamacaddu ay si toosa u bixiso waxbarashada heerka labaad ee mastarka.
Jaamacad marka la yidhaahdo saddex meelood baa laga fiiriyaa. Saddexdii meelood waxaan idiin sheegayaa in ay noo qabsoomeen badankeedu. Qaybta waxdhigidda iyo waxbarista waxbaa nooga qabsoomay. Qaybta cilmi baadhistana raggan farfadhiya ayaa ka mida waxba ka qabsoomay. Qaybta arrimaha bulshada iyo in wax lagu celiyo bulshada, waxaad garan kartaan 8 digtoor oo ka yimid meelo kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah, oo waxqabadkoodii uu gaadhay masaajidada in laga qabto nadwooyin, in laga muxaadareeyo, in wax laga tawciyeeyo, saamayn in lagu yeesho.
Culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Bariga Afrika, Al-Najaax iyo Beder, iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socday Somaliland ayaa ku ammaanay jaamacadda Nugaal heerka ay gaadhay, waxayna sheegeen inay kaalmaha hore kaga jirto jaamacadaha dalka.
Barnaamijkani wuxuu manhaj ahaan waafaqsan yahay manhajka maajisteerka ee Jaamacadda Islaamiya fi Madiina Munawara, oo xilligaa aan sheegay manhajka anigoo gacanta ku wadaan imid idaaradaanu isla qaadanay in la fuliyo, saasaanu ku dhaqangelin. Buxuusta lasoo bandhigayna waxay u dhigantaa taya ahaan iyo muuqaal ahaanba ta lagu niqaasho jaamacadda Madiina.
Waxaan leeyahay marxaladaas hadda aa maraysaan waa marxalo aad u fiican oo taariikhdii dheerayd ee tacliimigeeda soo socotay oo maanta halkaa idinla maraysa. Waa marxalo goosi oo fiican oo nataa'ij ah inaad waxaad soo barateen aad ta'liif iyo tasniif aad ku muujiseen, waa wax aad u qiimo badan wey runtii.
Laakiin runtii shargii raggii aanu shalay ardayda wada ahayn ee aanu isku meel ka soo toosaynay maanta inay midhaha keenaan, runtii sharaf bay noo tahay dhammaantay. Arrinta aad maanta Laascaanood ku qaadanaysaan, laakiin si sahlan laguma qaadane, waxaa ka horeeya waxyaaba badan baa ka sokeeya.
Jaamacada ahaan galabta waa wada faraxsannahay, maxaa yeelay jaamacaddii injaaz wanaagsan soo saadha oo mujtamaca wax ku soo kordhisa ee jaamacadahoo dhan bay matalaysaa. Marka runtii kulligayo waa arrin aan u wada qiiroonayno, aan ku wada faraxsannahay, aan ka wada ducaynayno.
فهذه هي المرة الثانية حيث نزور لسعنوت، وبصفة خاصة نزور هذه الجامعة العريقة جامعة نوغال.
أنا أفكر هنا في هذه الدولة رئيس الجامعة أو الوزراء وهم يخدمون شيئا جميلا، لأنتم يعني تدرسون وتتفاهمون في شريعة الإسلامية حتى تبتعدوا عن تخلف والمخالفة.
Waxaa la doonayaa inaad wax akhrisataan oo haddii beedmaayo waxa weeye aad baadhaan oo aad soo celisaan oo qortaan, xadna ma laha. Waxa weeye cidina yaana idinku odhanin masalan sheekhaasi lama dhegaysto oo kale, sheekhaana waxba lagama qoro, kaana waxba lagama, adigu soo ogow.
Dee annagu waxaanu nahay xaruntii daraawiishta, halkii diinta halgankeedu iyo jihaadkeedu ka soo bilaabmay, hiddana waannu u leenahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama hal iidhe ama hal isii. Gobolladiinna hareeraha naga xiga jaamacadaha ama inta af Soomaaliya ku hadashaba, bal waxaadna tidhaahdaa keliya noogu hiilisaan war xaruntaa diintu ka soo fiday ee halgankeedu ka soo bilaabmay aan iyada dhex fadhiisanno, aan ka dhiganno kulanka jaamacadaha.
Kuwii sii dadaal Allah idinka dhigo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan.
Maantana waxaan ku faraxsanahay mar saddexaad inuu Ilaahay ii qadaro inaan ka soo qayb galo, iyadoo ay ardadii darajatul magister ama waxa weeyaan shahaadadii labaad ay qaadanayaan. Waxaan aada u rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa inaan PhD dinana insha Allahu aan markaa afraad ka soo qayb galo insha Allah bidnillahi kariim. Taasina waa wax lagu farxo.
Gabagabadii waxaa abaalmarinadooda la guddoonsiiyey ardaydii qalin jabinaysay oo ahaa 7 wiil iyo gabadh. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.